Haa, Ciro, war waanu ku fahnay, waanu ku fahnay. Beenaale, beenaalayaal baa wada tihiin. Haa, wasiirkii arrimaha dibadda hadluu yidhi. Saddex jeera garaabo lagu qabtay wasiirka arrimaha dibadda, saddex jeer baa Maraykanka garaabo lagu qabtay. Waa dembiile. Yaa aqoonsiga xaguu ka keenaya? Ya goorma xafiisyada bartay? Waar delivery buu ku shaqayn kari waayo, gaadhigiisii buu delivery kaga shaqayn kari waayo. Lacagtuu la waalwaalanaya wixii yaraa uu urursaday waddanuu markaa ka cunteen. Waxaa tahay koodh kaa qaado, waxaa tidhahdaa arrimaha dibaddaanu, ministry foreign fire, garaabe iibiye. Maxaad ahay? Wasiir garaabe iibiye. Oo ilkaha bargii baad ka gashatay garaabadii? Walaal, waan gashadee. Aqoonsigii baan walaal doonaya. Aqoonsigii markaa 300oo garaabaa baad siinaysaa aqoonsiga. Oyoy, waariyaa seedi nagamaad xishoon. Haddaad na maquunisay seedi oo addee yaradkii inanta bixisay, dee qaranka khaarij maad ahaynoo nin mihnad khaarij la maad ahayne qaranka ka horbaydh, qarankuyuu ku jiidhini. Haa, intaasoo mutacallim baa joogtay, ambaashatoorro dunida laga yaqaanay baa joogay, dad dab siyaasadda ka soo kariyey baa joogay. Haa, koodh yare garaabo seedi nagamaad xishoon. Wallaahi, wallaahi inaad seedi naga xishoon, bilaahi naga xishoon oo tallaahi naga xishoon baan dee ku ila waa inaanu kuu sheegnaa. Aqoonsiga, aqoonsiga waa riwaayad baa laynoo leeyahay. Waxaa lay nimanka aqoonsiga nagala hadlayba leyrhka Burcay ku socdeen inay boobaan. Haa, iyo meesha Sheekh Bashiir, labadaasaa ugu muhiimsanayd. Golaha Sheekh Bashiir iyo haa dhul danguud waxaa soo hadhay Burco golaha Sheekh Bashiir iyo inta cusbitaalka ku fadhiyo. Haa, warshadda laydhka laftigeedaa loo socdaa. Malaleeya laydh baa la dhisaya. Halkii warshadda laydhka ee Burco ahaan jirtay, Allah u naxariistaa, Xadhigle ka shaqayn jiray, Xadhigle haa iyo Ramaaqiyo iyo halkay ka shaqayn jireen baa hadda loo socdaa in shirkadda Dahabshiil lagu wareejiyo. Haa, nin baynu halganay, dadkeenni waxay u dhinteen nin inaga dhuumanayo oo aan dagaalkaynala gelin baynu u jahaadnay. Marka isagaa dalku xor u yahay, xor. Haa, biyaha isagaa keenaya, batroolka isagaa keenaya, laydhka isagaa shidaaya. Haa, haye, haa, raashinka isagaa keenaya, telefoonka isagaa keenaya. Haye, dadka kale mee? Dadka kale miyaan Ilaahay abuurin? Haa, waraadan sofaw hadda laga bilaabo cumaamadihii waa in laysu soo hagoogto wey. Suuq Galbeed waayir laydh lama soo marin karo. Anna waxaan ballan qaadayaa inaanay laba qow soo gelin baan, wallaahi inaanay food soo gelinayno, bilaahi soo gelinayn baan. Haa, waa laysu badheerayaa. Laba qow ma soo geli karto shirkad laydh, ma iman karto. Haa, iyo halkaa geerashkaa bayl ma iman karaan, annagaa ku leh. Haa, qolo walaybana iminka laga bilaabo xawaalad kuu gaara samayso. Soo maqli maysaan, ilma Cabdi Cawadow? Hadda laga bilaabo waa inaa xawaaladana qabataan, lacagtana qabataan. Waxaas way dhammaatay. Dadka laga shaqaysanaya waa dadkeenna weeye. Haddii inta laynaga shaqaysta layna ixtiraamo, ciil maynaan qabneen. Waaba laynoo soo kaadi tegayaa marka layna boobo. Layna boobo baa laynoo soo kaadi tegaya. Waxaa la yidhi Caynaba waxaa loo diray islaan. Haa, Burcana waxaa aaday madaxweynaha. Abaallaawe horuu kuu sheegay dee ninkii la odhan jiray Bogi. Bogi baa ku sheegay, Bogi abaallaawe. Adigoo ururoo dayaysan oo Siciid Sulub kaa soo eriyey Burco oo meel walba kuwii cid kuu xiga ku soo baaciyeen. Haa, Saraari waa meeshii xusbiga kaa dhigtay. Abaallaawe, haa, islaam baad u dirtay. Haa, waad quuri weyday xitaa inaad raganimo ugu tagto oo taa war waa war ma nabad qabtaan? Haa, carruurtoodii baa maqan oo xidhxidhan, meelaad kaga warrantay ma jirto. Aqoonsi baa la arkay. Haa, nin gadhlaa noo sheegayoo Maraykana wixii ninba wuu noqon waayo, naag buu noqday. Dhuk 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 dhuk, dhik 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 dhik. Waxaas way soo dhammaanayaan, cajaladahaas way soo dhammaanayaan, way soo dhammaanayaan. Ha, haddii annaga waxa weeye nalagu dul soconaayo maanan noolaanin. Waxaan la hadlayaa dadkaygaan la hadlayaa, dadkayga igu dareenkaa baan la hadlayaa. Gobolka Saraar ragga ku nool baan la hadlayaa. Gobolka Saraarow, cid allaala iyo cid idiin maqani ma jirto. Waxaaba laydin yaqaanaa Digil iyo Mirif. Waa inaynu fadhiga ka kacno wey. Cajaladaynu shidanaa waa naar naar. Buuraha waa in la koro wey. Laamigan xunee Ceergaabana waa inaynu jijibinaa. Dagaalka Ceergaabana inama quseeyo, ka Somalilandna inama quseeyo. Cid dambaynu cid ka dhegaysanaynaana ma jirto. Cirana maamul goboleed buu dalka ka dhigay. Waxaan laga hadlayaana waa been. Anaa hadda runta idiin sheegaya. Idaacaddan la socda, idaacaddan ku xidhnaada baan idinku yidhi, ku xidhnaada. War waa lala hadlay. War waxaa la hadlay suldaankii baa la hadlay Habar Jecle ee Suldaan Cabdilaahi. War guddi reer Yoonis baa shirtay. War waxaa la yidhi haddaannu Cusmaan Yoonisnahay, 30kii sannadood ee ugu dambeeyey annagaa wasiirnimada ku hoggaaminaynay reer Yoonis. Doorkan waa in lagu wareejiyaa qolada Maxamed Yoonis. Waxaa la keenay nin ummadda wuxu qaban karayo mutacalin oo layahay in Axmed Saxar oo joolojiya.
Oo jaamacad macdantiiyo biyaha ka baxay. Waxaa la yidhi buuruhu inagu fahansiinaya. Haa, ninka reer Yoonis buuruhu inagu fahansiinaya dadka iyo macdanta inaga waardiyeeyay. Xirsi baa diidey. Haa, ina Xaashaa diidey. Haa, ina Kaahin baa diidey. Haa, Dhukdhuk baa diiday. Riwaayad baa laysla wada imanaya, soo ma? Haddaynu haddaba cajaladaha naar naarka isu shidanaynaaba. Haa, nin kasta oo toori soo helaya iyo gudin soo helayow, buurta kugu dhow fuul. Haa, buurahaasaynu inagu leenahay, buurahaynu fuulana, mucaaradna waana. Ninkaasina wuxuu wadaa inaguma socoto. Wallaahi istaarkaynu ku soo dhowaynaynaa, bilaahi iyo tallaahi. Ma aqoonsi baa jira? Aqoonsigu halkuu yaala? Yaa aqoonsanaya tan? War yoomal qiyaamahoo dhaca mooyaane aqoonsi meeshan ma yaalla baan da idinku leeyahay, aan laydin hoosaasin. Berigii hore waxaa la yidhi, berigii hore waxaana baaran jiray niman Afrikaana oo baarlamaanka Afrika iyo Afrika. Bal nimanka Maali iyo ka imanaya iyo Gini Bisaw ee shan shanta milyan oo dollar Hargeysa ka qaadanaya ka warrama. Waar muxuu ahaa ninkani? Waxaa la yidhahdaa Kadhufi Kordheenkar baa la yidhahdaayo. Haa, waa u qaybsanaha xildhibaanada Afrika oo weynayndayndaynaya soo sii 5 milyan. This next year, oh, next year if you do good election, oh, I send all message in my friends, brothers in Africa. You have a right to go independent. Waa riwaayadii wey, waa riwaayad. Halkana waxaa kaaga soo kacaya nin laygu yidhi, waxaa la yidhaha Gavin William baa la yidhahdaayo. La yidhi khamaarka miiska wareegu ciyaaraa Ingiriiska. Markaa laga soo helo miiska ku wareege, 6 bilood buu maqnaadaa. Markaa maalintuu miiska ku wareego ayuu soo kacaa, yidhahdaa, "Exactly, I am very very happy to see in another time in Somaliland, because Somaliland now they have good opportunity to talk real independence." Ha 10 milyan baa laga qaado, tobankuu qaataa. Wallahi inaanu soo noqon. Waxaan xusuustaa beri mid aan beri aanu xidhnayd, mid Yuhuudi oo lawyer ah, waa Yuhuudi lawyer ah. Marka khamaarkuu ciyaaraa, miiska wareeguu ciyaaraa, baasha sankana wuu isticmaalaa, waa lawyer. Markaa bishii buu mar xabsiga yimaadaa, dabeetana dadku liistaystaa. Ha, adiga kiiskaaga muxuu ahaa? Hore wax noocaasa baa laga soo daa 3000 imika haddaan dhammaynaya. Ha, ummadda caadiga ah ee dadka hortaa u shaqo tagta ninkaasi maaha, dadkaa xidhan buu u soo shaqo tagaayo. Wuxuu naga urursadaa 30,000 bishii wuu mar yimaadaa. 30,000 buu xabsi keliya maaha, xabsiyadoo dhan buu ku leeyahay macmiil. Bishii buu mar yimaadaa, 30,000, 40,000 buu ka kiciyaa xabsiga dhulkiisa. Wuu noqdaa, baasha sankuu isticmaalaya, miiska wareega dibba looma arko. Waxaa le maalintii dambaa nin laba sii daayey buu liiskiisi isagoo sida xabsiga yimi. Markaasuu yidhi, "Waxaad iigu yeedhaa hebel hebel hebel, ninka lawyerkiisi baanahay." Xabsigii baa la yimi, waxaa la hebel hebel yaa haya? Waxaa la waaba la sii daayey. Maalintaasaa la ogaado, la wareareen ninkan dadka la sii daayey weli lawyerka u ahay xagguu ka shaqeeyaa? Marka Somaliland siyaasaddeeda xabsigaasay ku jirtaa. Nimankaa lawyeradaabaa waxa weeye miiska wareegay, khamaar inagu ciyaara. Haddana mid Maraykana baa inagu bilaabmay, isna 20kiisa milyan iyo 50kiisa milyan raba oo waxa weeye dilaalaya. Waxaanuu dilaalayaaba aqoonsiga iyo sheekadan iyo BBB dan iyo waxaan la akhriyaya. Waxa weeye waa wuxuu doonayaa in saldhigga militariga ee la leeyahay Maraykan baa degaya inuu dilaal ka qaato, oo yidhahdo, "Yes, reality the strategic of military system in Canal Suez and area in Somaliland." Barbara arkeen lacagta hore waa u sheegay iyagana 30ka kale u qayb, 40ka annaga xaggan igu soo waa layna dilaalaya. Meella laynooma wado, meella kama soconno. Waanu ku faanay iroy. Waxaad ka hadlaysa oo dhani waa wadiri wadda. Annaga cajaladaha wadiri waddada annagaa shidnaa, cidina nooma shidi karto. Waxaa la yidhi waddada tahriibtu waxay ku dhammaataa, waddada tahriibtu waxay ku dhammaataa Sweden. Sideeda waddada beentuna waxay ku dhammaataa Burco, gobolka Togdheer bay waddada beentu ku dhammaa. Qofku beenowaas kasta markuu yahay Togdheer, maalintuu beenta la soo galo maalintaasunbaa filkiisu dhammaada, ma jiro maalin dambe. Waxaad tidhi aqoonsi baan soo wada intaanan Maraykanka aadin, laydhkaan sii iibsanaya. Nikh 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 nikh, waynu bilownay. Haa, Jaamac Xasan Aadan baad ku qorto in adeerkaa labaad rumaa laydhka. Haa, waxa weeye kii hore odhan jiray haddii laba mijood la helo mid male mijin maleya, waddadii unbaad raacaysaa lagu jeexay, soo ma? Dadka reer Caynaba waxaan leeyahay jamaadihii gala, gudmihiinna iyo barorhkiinna iyo toori.